Wafdigan oo hogaaminayay guddoomiyaha hoggaanka golaha Habargidir Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib, wafdigan ayaa loo galbiyey gudaha magaalada, halkaas oo ay kula hadleen qaybihii kala duwanaa ee bulshadii soo dhoweysay. Socdaalka wafdigan ayaa ku qotoma wada tashiyo ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo. Kulamadaas oo looga gol leeyahay in wax badan laga ogaado xaaladda deegaanka iyo sidii meel la iskula dhigi lahaa shir dib u heshiisiineed oo 27-ka bishan ka furmi doona magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeya beela Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo ka hadlay soo dhoweynta wafdigan ayaa warbixino kala duwan ka siiyey guddiga xaaladda gobolka Mudug uu ku sugan yahay iyo howlaha nabadeyn ee ka socota. Cabdulaahi Cilmi Xasan iyo Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, ayaa sheegay in Gaalkacyo ay u yimaadeen wadatashiyo ay bulshada kala yeelan doonaan xaaladda deegaanka iyo shir 27-ka bishan ka furmi doona magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeya beelaha Habargidir iyo Mudulood, kaas oo noqonaya shir dib u heshiisiineed.
Si mugle uga mahad celinayaa soo dhoweynta mugga iyo muuqaalka iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd oo naloo sameeyey oo aada u ballaarayd, dadkii tirada badnaa oo ka koobnaa qaybaha bulshada oo muddada qoraxda taagnaa nagu sugayey. Marka koowaad iyo marka labaadba, anoo ku hadlaya magaca golaha iyo kan guddoomiyahaba, aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii sharafta badnayd ee ay noo sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Gaalkacyo. Intaa dabadeed, waxaan ahayn safar wafti uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha hogaamintu oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo, una soo gaaray gudashada waajibaadkii shaqe ee loo idmaday golaha qayb ka mida inay gutaan. Wixii intaa ka dambeeyana waa wadaagi doonaa goobteeda iyo goorteeda.
Walaalayaal ama adeerayaal iyo awowyaalba, golahani inta uu dhisnaa howlo badan baa u qabsoomay, qaar ka sii badanna waa laga sugaya. Waa dhab in nin la dhowrayo maxaa dhowri la odhanayo. Bulshada Muqdisho jooga noocyadeeda, ururada bulshada intaba oo ka mid ah golaha dadka ku abtirsada waa la kulanay dhammaantood. Annaga halku dhegeennuna waa nabad, nabad, nabad inaan wax ku xallino. Ayadaa midnimada keenta, ayadaa horumarka keenta, ayadaa aqoonta iyo fakerkaba keenta. Marka nabad la helo oo qofku uu salmugi inta u fadhiisto miyir u fakeri karaya. Howlihii noo socday ee ahayd in aanu marka anagu Hobyo ku soo heshiinay inaanu ummadaha deriska ama dadka dadyooga deriska nala ah aanu heshiis ugu baaqno, aan la wadaagno, waxaan rabnana u sheegno. 27-ka bishan culayskii ugu boyweynaa ee Muqdisho, reer Muqdisho, Mudulood iyo Habargidir baa shirkoodii iyo kulankoodii u horreeyay dhacaya, oo aan is leenahay caleemasaarkii oo aada wada daawateen magaca iyo sumcadda uu soo jiiday golahana aada garanaysaanoo shanta Soomaaliyeed inta wufuud loo diray lasoo casumay, odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii ay yimaadeen, muddo joogeen, dib ugu laabteen ayagoo faraxsan deegaankii ay ka yimaadeen. Xamdi Eebbe weye. Awood anagu aan leenahay kumaana keenin, kumaana ilaalin. Ilaahay baa yani ammaantaa iyo guushaasi u sugnaatay. Tiyo kale mid kaabta ma noqon karto, dee shantii Soomaaliyeed laga imaan maayo, Muduloodka Xamar baanu ka bilownay, laakiin tiro aada u badan oo labada dhinaca ayaa ka soo qaybgelaysa. Imaamkii iyo ogaaskii Mudulood waan u tagnay, waa nala qaateen. Haddii Ilaahay yidhaahdo 27-ka oo aan jecelnahay, haddii Ilaahay noo fududeeyo, in si live ah lagala socdo TV-yada. Hebel waa wooday mid ah maaha, waa mid nabadda lagu raadinayo, wada noolaanshaha lagu raadinayo. Halkaa albaabka koowaad markaan furno Oo aanu arrintaa hiraabayno, waxaanu u gudbi doonnaa qolooyinka kale ee Xamar dega ee magaca Hawiyaha nala wadaaga. Tiigsashada halkaa la tiigsanayo waxaa lagu gaari karayaa midnimada magaca golaha, dadka ku abtirsada inay mid yihiin, hadday qaybqayb yihiin mid u yihiin, haddii ay midaysan yihiin oo ay magac guud yihiin. Sida maanta ku wada soconno, shanteenni baa wada soconna. Anu guddoomiyahan ee booska Cabdikariim baa ka maqnaa. Cabdikariim booskiisii baan inta diyaaradda soo soconnay u fadhiyey maahan, haddaan imid booska asagaa iskale ushaan ka wata anugu. Haddii aan sin jirinin qaybaha midaysan oo haddana ku midoobay magacii guud, horumarka aan tigsanaynahay waa dhutinaya, waa gaabsi. Gaalkacyo maxaa u nimid? Nabadda iyo magaca aan sheegayna iyo dadka waxaan ku qaabilaynaa inay ka muuqato inta aan joogno. Haddii ay aniga ii muuqan jirtay, hadda markhaatiyaal baa geeskayga jooga oo raba wixii aan sheegi jiray inay dhab yihiin iyo in kale inay ogaadaan. Ma qarin karo, marka mara ma saari karo. Waxa ay dhab yihiin baana soo baxaysa. Halkudhegii shiikha iyo aayadduu akhriyey intaba, samirka inaan badino, tanasulka fiirino, isku dulqaashada eegno, isqadarin samayno, markaas wax walbaa noo hagaagaya. Walaal aday kugu habboon tahay, walaashay aday kugu habboon tahay, yacni qofba qofka kale. Waa xasuusataan dagaaladii asxaabtu soo martay, dhaawacyo jiray, biyo loo keenay, kii u horreeyey yidhi kan kale u gudbi, kan kale u gudbi, kii u dambeeyey markii la geeyey kuwii hore qaarkood dhinteen. Baahi ay u qabeen waxaa kala weynaatay qadarinta walaalkood. Waa midda aan ka sugayno, isku tanasulka iyo isqadarintaas weeye midda aanu ka rabno Habargidir haddaan rabno inaan horay u tallaabsanno oo aanu ummad marti qaadno, dad marti qaadno, una sheegno waxaan nahay, inay annaga naga muuqato waa lagama maarmaan. Ma aha dadkan wuxuu sheegi lahaa maahi idin aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhaqanyahankii, intaba waa tihiin, laakiin waxaan u nimid oo sidaasa inaanu, sheekh wuxuu yidhi fardu kifaayaan iska ridayn, annaguna waa iska ridaynaa inaan sheegno oo idiin soo gudbinno, aad sidaa u gudbisaan oo nagala qayb qaadataan.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.